Hadda i hayso unbaa awgeedan baan u hadlay mahe. Hooyo, xumaan kuuma qabi. Aniga beerkaygii baa tahay hooyo, aniga dhabarkaygii baa tahay. Aad iyo aad baan kuu jecelahay. Adduunka iyo aakhirada ku noolow. Haddee adduunkana ku noolow, aakhiradana jannada unbaad dabaalanaysaa. Aniga xaggayga waxba kuuma haysto, uqdudna kuuma qaadayo weligay yaalahay. Ciddii maaragtay oo ku dulmisana Ilaahay raalli kama aha. Hooyo, aniga ha is uqdudayn, ha is ciilin adduunka intaad ku nooshahay. Aniga waa dulqaad badanaa, hooyadii ku dhashay oo macaaneed baan ahay. Hooyo, wax kasta waa ku dulqaataa, dhib kasta oo ninkayga yeelana weligayga dad uma sheego oo maaragtay waa iska dulqaataa. Adduunkaa lagu dhibaa oo lagu ataxaamaa. Ataxaamku waa maaragtay Rasuulka suubuna salawaatullahi calayka ayaaba ataxaan soo maray. Annaga hadda waa u dulqaadan karnaa. Waxaan waa adduun laga tegaayo oo marti lagu yahay. Hooye, almuhiimadii aan ka soo qabanayaa. Anigu waxaan u baahanahay wiilkii maskaxda loogu jiro iyo guri hoy ahoo haddaan dhinto liigu aaso, haddii dhintona maaragtay la iseexiyo oo maaragtay qaatimo baan ahay. Qaatimadayda, ducadayda waad xambaarsatay, haddana waa kuu badinayaa ducada. Kheyr baad ku helaysaa. Markii Madiinada dhawaafay baad noqonaysaa. Aniga Baydhabaan guri ku rabaa. Gurigaas inaad ii habayso ood ii hagaajiso oo si hanaan aad iigu dhisto oo ducadayda saasaa ka dhiman. Haddana waxaan ku leeyahay, baarigayga baa tahay, aniga wadnahaygaad ku taashaa, qofkuu gafaysana ma ihi. Hooyadii ku dhashay oo macaaneed baan ahay. Hooya, Diinsoor waad iigu imaaday. Wax adiga aad sheegaysoo dhanna waa wax dhacay. Wax dhacayna gadaal looma raaco, say ku noqotayna lama dhaho. Hooyo macaan, hadda waxaan rabaa aniga ducadayda, wixii anigu erigayga ah oo aad ku xumaatayna ku raalli ahaa. 114-ta aayadka Qur-aanka kabeenkaaga xire. Hooyo macaan, meel aad joogtana ku naalow oo ku noolow oo nimco ku hel. Waxaa dhashayna baari Allaha kaaga dhiga, muslimkana hooyo aabba Allaha kaaga dhiga. Haa, haddaad wax ii heli karin walaalahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta salaantiya salaam bacdishe, Xaaji Axmed Kheer iyo adduunka caalamka muslimiinta jooga ayaa salaan gaar ahaaneed iyo guud ahaan iyo andiri. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta wadaadka reerka lahaay annagu Axmedow wiilkaygaa tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad adiga horta noo tartay, Ilaahay abaalkeeda aakhara yowmalqiyaama miisaanka Allah kaaga qabo. Maku jisaarayo, imana gefin. Kolleys annagaa indhoon noqday, ma garat, waana nin tukulaan ahay. Hase ahaatee wax kasta la sheegay oo fiidiyogan iisoo dhigtay, mid afka fakaska iisoo dirtay, kuma humi. Waxaad tahtay inaad culummadaydaa tahay, sheekha inaad tahay, xaajiga inaad tahay, inaad salaada Ilaahay ma tukudi waxyaal dhahdan ugumaba humaanin. Inaad ii gubaawisida waa loo baahnaa. Hadda iyo dad anigaad wiilka dariskaan ah meesha ku hadlaayo, maalinka aanan kuu soo duubayni loor bariis ah, aag saliid oo $10 lagadaa ninkii i siiyey waaye, ciddi dabkeeda u shubay. Hase ahaatee maalinkii dhammaad waa gubtay gurigii. Marka haddana asigayaan ku booray mar dhammaad asigaa qaraab muslimnimo, ehelnimo, walaalayaal, ani dhibkana wiilka jiradiisiba kanaa igu daran. Marka alxaasil, Axmedow, adduun iyo aakhara ani horta waxba kuuma haysta. Macnaha waxaan niyeystay caalamka adduunka aad muslimiinta loo qaylinaya. Walaalayaalow, fidhowmada inaan ka kaca rabe ama in dhoolaa noqdee, saa awgeedaba ani hooyada aniga isu garabsanay aan u soo galnay. Haddana fideogii daraad lagaa duubay, dhallinyarada waa ku soo booray. Sheekhan deriskayna ah oo abtagaada ah ayaa in humaday markaa fiirin waayeen. Waa mar labaad, mar saddexaad asiga biil igu hay, biyahana iyaga shubaayaan. Marka wiilkii ishayn waaye, saasaan u soo galay. Haddana raalle naga ahaw haajiyow, adduun aakhira waaba kuguma cashay. Fidhahumada inaan naga kicisana horna waa kugu da'ayne, haddana waa kuu da'ayne, awal iyo aakharka Allah.
Kani waa muuqaalkii run ahaantii ka turjumayay ee dhibaatada uu sheeganayay Axmed Kheyr, oo kolkii hore la oran jiray Axmed Biif inta uusan ka bixin fanka. Run ahaantii waxa uu sheegay in ninka hooyadii qaba ee adeerkii ah inuu ula tacaamulay, ula dhaqmay qaab arxandarra. Inta live-ka hooyada ay ku jirtay ayuu jirdilla u geysanayay. Waxaa hore u sheegay in masaar uu kaga dhuftay madaxa, qaqashaad xooggan uu ku haayo guud ahaan Waxa uu sheegay inuu ku doonayo in lacaga oo kaga aruursado asiga, si lacagahaasi uu uga gato qaad iyo muqaadaraad kala duwan, isla markaasna uu baad kaga dhigay hooyadiisa uu mar walba bulshada ku hor ceebeeya, maadaama uu yahay shaqsi bulshada ay wada taqaano. Waxa uu sheegay dhowr goor inuu u kaxeeyey ee halka uu ku sugan yahay ee magaaladaasi ee Garowe dhanka Puntland. Waxa uu sheegay inay soo wacayaan caruurta asiga la dhalatay maamada, isla markaasna ay ku dhahayaan mana nacday iyo si kaleeto. Wuxuu ku dacweeyey reer Koonfur Galbeed oo abtiyaashiisa ah, guud ahaan maamulka iyo shacabka intaba. Waxaynu leenahay ninka cadowga ah laga qabto si kaleeto oo la dhaho.